Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay mas-uuliyiin ka socday komishanka hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo warkacayay guddoomiyaha hay-addaasi. Waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Boorama xogayaha fulinta ee gobolka Awdal iyo isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal, waxaana halkaasi uga warbixiyey ujeedada iyo hawsha ay u socdaan mas-uuliyiintani, mas-uuliyiinta gobolka iyo qaar ka socday heer qaran, waxaana ay yidhaahdeen.
Hay-adda dhowrista tayada iyo komishanka oo nagu soo boqday maanta magaalada Boorama, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii, iyagoo u socda dardargelinta hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal.
Dhaweeyo gobolka, maareeyaha iyo xubnaha, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Kolley waxay u socdaan dardargelinta howlaha xafiis ee heer gobol. Wax badanna runtii waanu isla qaadanay, wixii dhaliila jirayna waan la sheergaraynay. Waxyaabaha qaarna runtii si xafiis ahaan aan iskula sheergarayn doonaa. Waana soo dhaweynaynaa inay gobollada maraan. Waan arkayay ina gobollo kalena aweegaga hore ay marayeen, waana loo baahnaa maanta gobolka inaad soo booqataan.
Kii quality control oo na hogaaminayo guddoomiyahayaga Muuse, waxaanu beryahanba aanu wadnay inaanu maraynay xafiisyada ama gobollada, sida gobolka baanu marnay Burco, Berbera iyona Wajaale waanu tagnay. Halkanna waxa weeye waanu nimi. Waxaanu wadnay derdergelin shaqo baanu wadnay iyo sidaan maaragtay howlaha aanu u derdergelin lahaa aanu wadnay, taasoo iyana ay noogu hoos jirtay qorshe aanu wadnay oo isna ahaa 5ta sano ee soo socda qorshihii lagu shaqayn lahaa aanu dejinaynay.
Waxaa sidoo kale isaguna ka warbixiyey hawsha ay maanta u socdaan iyo waxyaabaha ay ka qaban doonaan gobolka iyo guud ahaan Somaliland guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxaana uu yidhi.
Ujeedadeeduna ahayd sidii aynu hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Awdal aynu u dardargelin lahayn. Waxaa kaloo aanu u soconnay, sidaa uu komishaneer Xasanba sheegay, qorshihii 5ta sannadood ee hay-adda oo aanu in muddo ah bishanbay ku jirnay, oo aanu gobollada soo maraynay si aanu xogta dhabta ah ee hay-adda ay ku sugan tahay, baahiyaha hay-adda, wada shaqaynta hay-adda iyo laamaha kala duwan, hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha ama muxuu laamaha kale ee dowladda ay wada shaqeeyaan iyo ganacsatada laftigooda. Gobolkan Awdalna waa gobol muhiima, waxa weeye waa gobol hore u maray. Baahida hay-adda loo qabana waanu ogsoonnahay. Dabcan hay-addu waa hay-ad ballaadhan oo gobol kasta joogta, oo muxuu ahaa Berbera iyo goobaha muxuu ahaa entry pointskana joogta. Shay kastoo aanu qabanno dee mediarka ma soo horkeenno. Waxqabad baa socda daily ah. Maalin walba waxaanu baadhnaa boqolaal agab oo dalka soo gelay, hadday dawo yihiin, hadday raashin yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa sharaabo kala duwan. Marka kolley wixii u baahan in bulshada ogaato ee caanaha dalka laga saarayo oo kale ama suuqa laga saarayo oo kale, sida aad sheegtay, waanu iclaaminaynaa, waanu soo bandhigaynaa.
Kastaba ha ahaatee, kormeerka mas-uuliyiintani ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey gobolka Awdal iyo Boorama ay ka socotay gubista alaabaha wakhtigoogu dhacay. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.